Maalin ayaa imaan doonto Ilaahay subxaana wa tacaala uu nala xisaabtami doono, qof walba wuxuu sameeyey la weydiin doono. Maalin ayaa imaan doonta Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa la hor istaagi doono, oo la qaawan yahay oo la qatan yahay oo aanan awood lahaynin awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala mooye. Lidaalika, akhawaati alkiraam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan wuxuu noo keenay si aan u shaqaysanno oo Ilaahay u adeecno. Indhaha aad wax ku arkaysid Ilaahay inaad ku caabudid, gacmaha aad wax ku qabsanaysid in Ilaahay subxana wa tacaala ku caabudid, caafimaadka aa Ilaahay ku caabudno. Qof walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimco siiyey wuu imtixaanan yahay. Qof walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nimcada ka qaadana wuu imtixaanan yahay. Waliajli dalika addunya hiya daaru camal laa daaru jazaa, wa daaru ibtilaa'in waاkhtibaar laa daaru hawaabin wahanaa. Ma aha meel lagu farxo, lagu nasto oo lagu maxay ahayd oo bini aadamku uu ku qaboobsada ma aha, ee waa meel Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo keenay lilikhtibaari waalibtilaa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu imtixaano ayuu Ilaahay noo keenay. Goormuu bini aadamka ogaanayaa wejiga dhabta ah ee adduunyada ay leedahay? Mataa yacrif? Fi lmixani waalibtilaa. Marka caafimaadka maanta aan haysano Ilaahay naga qaado, maalintaasa ogaanaynaa adduunyada wejigeeda dhabta ah. Maalintaas ayuu qofka muslimka ah uu soo baraarugayaa. Adduunyadu waxay la mid tahay sida khamrada oo kale. Qofka bini aadamka ah waxay ka dhigtaa qof miirkiisa uu doorsoon yahay. Goormuu ayuu ka soo kacaa hurdadaas? Cindamaa ya'tii sakaraatu lmowt. Maalin aanan laabasho lahayn, Ilaahayow maanan ku caabudin adduunyo, waan iskaaga ciyaaray, iceli, miyaa jirta? Maya. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryeennaa inuu Ilaahay uu towfiiqdana waafajiyo. Sakaraatulmowtka markuu qofka uu yimaado, shallaay waxba ma tarayso, iceli waxba ma tarayso. Wuxuu ogaanayaa xaqiiqdii adduunyada loo keenay iyo xaqiiqda ka dambaysa, maalintaas ayuu ogaanaya. Waliajli dalika addunyaa hiya daaru camalin laa daaru jazaa. Waa meel lagu shaqaysto, waa meelaan lagugu abaalmarin doonin wax allaale waxaa ku qabatay adduunyadan. Ilaahay subxaana wa tacaala meel ayuu ugu talagalay iyo waqti. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcasiiz: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wa huwa alcasiizu algafuur. Ilaahay subxaana wa tacaala geeri iyo nolol muxuu u abuuray? Si qofka bini aadamkaa loo imtixaano, uu Ilaahay uu imtixaano ayuu u abuuray. Kiina ugu camal wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala adeecay, shaydaanna ku caasiyey, kaas ayaa guulaystay, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maalinta qiyaamo ah farxi doono. Wa huwa alcasiizu algafuur. Astaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadu uu ku tilmaamay waxaa ka mid ah inay tahay daaru lacibin wa lahwin wa ziina. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: iclamuu, ogaada, anama alxayaatu addunyaa lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali waalawlaad. Shan shay ayuu Ilahi subxana wa tacala adduunyada ku tilmaamay. Adduunyadan Allihii sameeyey ayaa nooga aqoon badan, soo maaha? Allah wuxuu ku tilmaamay inay tahay daaru lacib, meel lagu ciyaaro, walahwin, iyo ziino, qurux, dhaldhalaal, qofku uu waqtigiisa iskaaga qaato, wa tafaahurun baynakum, iyo inuu bini aadamka isu faano: anaa kaa xoolo badan, anaa kaa caruur badan, anaa kaa qurux badan. Tafaakhur wa takaathur, iyo inay iskugu faanaan wax xoolo badsi, caruurta, ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Ilaahay markuu mithaalaya adduunyada, mathal ayuu usoo qaatay, ka mathali gayth. Gayth biluga alcarabiya waxaa loola jeedaa roob badan markuu do-o. Roobka badan markuu do-o, wuxuu soo saaraa doog cagaaran oo qurux badan. Doogga markuu arko qofka muslimka uu ku farxa, ama qofka beeraleyda ah, soo maha? Dooggaas oo ku dhacday qorox iyo dabeel, muxuu noqonaa?
Wuxuu isku beddelaa jaallo, kadibna wuu burburi. Taas ayuu adduunyo ku tilmaamaa Allah subxaana wa tacaala. Waa wax yar, wakti yaroo kooban. Yay ku sirin adduunyo dhaldhalaalkeeda, yay ku sirin adduunyo quruxdeeda. Maalin un baa lagaa wadaaya, ama ha dhowaato ama ha dheeraato, maalin ayaa adduunyadan lagaa qaada. Marka maxaa laga rabaa qofka caqligiisu saliim yahay? Inuu ogaado xaqiiqatu dunya. Qofka markuu ogaado shaygan xaqiiqadiisa, tusaale ahaan haddaad taqaanid dahabka ama dheemanka xaqiiqadiisa, siduu yahaa ula dhaqmaysaa, soo maha? Laakiin haddaadan ogeyn qiimihiisa, ka waran? Waxaa laga yaaba inaad iska tuurtid ama qof aa iska siisid ama aa iska yacni meesha intaa ku aragta aa ka tagtid. Adduunyadana waa la mid. Qofka markuu og yahay xaqiiqadeeda dhabta ah ayuu adduunyo meel iska dhigaa. Annagana waxaa laga yaabaa maanta in aan adduunyo ku mashquulsannahay. Waxaa laga yaabaa qof inaad intaa wacdid, aada weydiisid axwaashiisa iyo sababtii loo waayey, uu ku dhaho: "Waan mashquulsanahay, wallaahi waxaan ku mashquulsanahayna ma garanayo." Bal u fiirso, yacni adduunyo aan laguu dirsanin oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu keenay inaad ku caabudid, inaan ku mashquulno waa ayaan daro. Waliajli daalika mar walba qofka muslimka ah waxaa la rabaa caqligiisa iyo qalbigiisa inuu xaadir ku yahay adduunkan inuu yahay meel laga wadi doono, usan ku waaraynin, loona keenay inuu Ilaahay ku caabudo. Haadihi hiya alxaqiiqa. Ilaahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiduu warinaya Sahl bin Sacdi Asaacidi wuxuu leeyahay: "Low kaanat iddunyaa tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran minha sharbata maa." Hadday Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ay adduunye ay ugu la mid tahay janaaxa bacuuda, kaneeco garabkeeda. Kaneecada hadda isheena inay aragto ma awoodo, soo maa? Ama waxaa laga yaabaa qofka bini aadamku si fiican u arkeyni, garabkeeda kasii warama. Ilaahay agtiisa way kala liidataa adduunyada. Hadday Ilaahay subxaana wa tacaala adduunye agtiisa ay qiimo ay ka leedahay, qof gaal ah koob biyaa muusan ka cabin. Gaaladana maanta way ku raaxaysanayaan adduunyada. Ilaahay ma moogyahay? Maya. Adduunyo qiimo ma leh, waa wax dhammaanayo, waa wax laga tegayo. Waliajli daalika gaalada ay iskaga raaxaystaan oo adduunyo loo siiyey. Laakina qofka muslimka ah Ilaahay adduunyo ma siiyo, jannaduu Ilaahay u diyaariyey. Jannadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku diyaariyey, waxba aan isheenna aan arkin, dhegteenna ee maqlin, qalbigeennana aan kusoo dhicin oo Ilaahay noogu diyaariyey. Taasaa marka annaga daarteena xaqiiqiga ah oo dhabta ah ee ma ahan adduunyada. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: "Falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algaruur." Adduunyaya idinkadinin. Allah nooga warramay asigii adduunyadii sameeyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh ayaa sheegay: adduunyaya idinkadinin, shaydaan yuu idinkadinin, yuu idin duubsanin. Ilaa shaydaan wuu dhaartay inuu duubsan doono addoommada ilaa cibaad Allahi almukhlasiin. Marka maxaa nagala rabaa? Inaan dhexda u xirano, inaan ka mid noqono cibaad Allahi almukhlasiin. Adduunyayna kadinin, waxbay indhaha naga xirin. Qaala Abu Dardaa: "Min hawaani addunya cala Allah annaha laa yucsaa ila fiiha walaa yunaalu maa cindahu ila bitarkiha." Liiditaanka adduunyada markuu tilmaamaya Abudardaa wuxuu yidhi inay liidata adduunyo waxaa ku tusinayo xaggee Ilaahi subxana wa tacaala lagu caasiyaa, xaggee markii Allah subxana wa tacaala lagu jabiyaa, xaggee bini aadamkii isku dulmiyaan ee isku xantaan ee isku uqdadeeyaan, xaggee? Fi daari dunya. Aakhira miyaa waxaas yaalla? Maya. Inay liidato taasaa ku tusinayso adduunye inay liidato. Inay liidato waxaa ku tusinaya ayuu leeyahay Ilaahay agtiisa waxaa lagu heli karaa waxa yaallo in adduunyo laga tago. Adduunyo dhan inaad intaa iska duuduubto oo gadaal aad iska mariso, taasaa ku heli kartaa Ilahi subxana wa tacala raali ahaanshihiisa. Taas ayaa janno lagu geli karaa.
Taas ayaa jidka toosnaa ee Ilaahay noo tilmaamay lagu gaari karaa. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha alinsaan inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Wardadow, bini aadinow, adduunyadan wuxuu Ilaahay idiin keenay in aad shaqaysataan oo dadaashaan ilaa aad Ilaahay kala kulmaysaan ood u jihaadaan, ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Annagana waa iska hurdnaa. Waxaa laga yaabaa saakaynu waagii noo beriyey annagoo aanan Ilaahay subxaana Allahi wabixamdi xataa aanan dhihin. Waxaa laga yaabaa qaarkeen inay salaada fardigaabay ka tagto. Waxaa laga yaabaa qaarkeenba inayn dukaninba. Taas xaq ma aha, mana ahan hadafkii xayaadka uu Ilaahay uu noo keenay. Waa inaan hurdada ka kacnaa, walaalayaal, khayrka isku baraarujinaa. Haddii qofka muslimka ah uu naftiisa keliya uu ku koobo khayrka, dadka ma gaarayo. Laakiin maanta haddaad dhahdid meel khayr ka jiraan u socdaa oo qofka deriskayga ama walaalahay aan hore usoo wato, waxaa waay khayrkii aan faafiyey, khayrkii ani keligay iskuma koobin. Waliajli dalika xaqiiqatu dunya hiya faaniya. Adduunyada xaqiiqadeeda dhabta waxaa weeye inay dhammaanayso. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala fi aayaatihi alxakiim: wamaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya waziinatuha wamaa cinda Allahi khayru waabqaa afalaa tacqiluun. Wamaa uutiitum min shay, wax allaale oo Ilaahi subxaana wa tacala adduunyada kugu siiyey, ha noqoto caafimaad, ha noqoto xoolo, ha noqoto caruur, wax walba uu Ilaahay adduunyada uu kugu siiyey waa mataacu alxayaati dunya, waa raaxada adduunyada taal iyo dhaldhalaalkeeda. Laakiin maxaa ka fiican, maxaa ka khayr badan, maxaa ka baaqi ah? Maa cinda Allah, waxa Ilahi subxana wa tacala agtiisa yaal. Aakhiro maxaa yaal? Kurbo ma taallo, murug ma taallo, qofku waxuu cuna kama fakaraayo, maxay mas-uuliyaad kuma saarno. Bal u fiirsa walaalayaal, raaxaa taalla jannada. Afalaa tacqiluun aa aayadda lagu soo gabagabeeyey. Miyaadan caqli lahayn? Caqliga saliimka ah ee qofka muslimka uu ku fakaraayo waa caqligii jannada ku geyn lahaa ee aan naarta ugu badbaadi lahayn. Hadduu caqligeenna saas uu noqon waayo, waa khasirnaa khasaaratan kabiira xaqiiqatan. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, khayru lbariya wa atharu lbashariya, siduu u noolaa adduunyasa ugu noolaa qaabkee? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adduunya wuu ka digay, waxaana daliil u ah qowlkiisa iyo camalkiisa. Wuxuu ku seexan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam xasiira. Xasiira ma taqaanin? Salli khayru khalqi illaah. Bal u fiirso, kaana yanaamu calaa xasiira, ilaa raadkeeda uu dhabarkiisa nabiga kasoo muuqato. Ilaahay muxuu u waayey sariir iyo joodari quruxsan? Miyuu u waayey Rabbi subxana wa tacaala? Maya wallah, ma uusan u waynin. Laakiin maxaa lagu tusinayaa? Qiimaha ay leedahay adduunyada. Adduunya hadday qiimo leedahay, Nabi Maxamed muusan ku seexdeen salli, salawaatu rabbii wasalaamuhu caleyh. Saxaabatu rasuulillaah markay weydiiyeen, ay dhaheen: yaa rasuulullah, aan kaa bedelno oo aan firaash fiican kuu raadin oo aad ku seexatid. Jawaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam maxay ahayd? Maa lii wamaa lidunya, maa ana fi dunya ilaa karaakibin istadalla taxta shajaratin uma raaxa watarakaha. Maa lii wamaa lidunya, maxaa aniga adduunya naga dhexeeyo? Nabiga alayhi salatu wasalaam, waxbaba ma naga dhexeeye. Adduunyo waxaan u joogaa qof musaafir ahaa oo socdaal ahaa, geed arkay, geedkii intuu fadhiistay hooskii ku nastay, haddana ka tagay. Qofkaas maku daahay? Miyuu ku daahay geedka agtiisa? Maya, muxuu u yimaaday inuu ku nasta bis, kadibna uu isaga tago. Intaas ayuu ku tilmaamay nabiga calayhi salatu wasalaam adduunyo.
Annagana maanta waxaa laga yaabaa guryaheenna inay yaallaan waxyaabo aanan la isticmaalayn lisanawaat, siniin, ee meel iskaga xiran yihiin, istooro inaan qabno. Walaalayaal, taas ma ahan xaqiiqada adduunyada, ma ahan wixii adduunyo noola keenay inaan adduunyo tacabno. Adduunya wuxuu Ilaahay noo keenay inaan ku caabudno, taas ayaa noola keenay. Kayfa kaana yaciishu nabiy sala Allahu calayhi wasalam? Kaana yaciishu caysha almasaakiin. Sida masaakiinta ay u nooshahay u noolay nabiga calayhi salatu wasalaam. Mana aha inuu xoolo adduunye ka waaye. Kaana rasuulu llah khayru khalqi illaah. Ma aha inuu adduunyo xoolo ka waaye nabiga, ee muxuuna tusaayey? Fariin ayuu noo diraayey inay adduunyo qiimo lahayn, si aanan adduunyo ugu kadsoomin. Fariinta ayuu rasuulka salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh uu noo soo diray. Nebiga ayaa waxaa la fadhiistay Jibriil. Markaasuu wuxuu nebiga wuxuu fiiriyey cirkuu fiiriyey, waxaa soo degtay malag ka mid ah malaa'igta. Malaggaa waxaa u soo diray Allah subxaana wa tacaala, nebigaa loo soo diray. Muxuu weydiiyey malaggaa nebiga? Wuxuu weydiiyey: arsalanii ilayka Rabbii amalakan jacalaka am cabdan rasuula? Ilaahay ayaa ii kaa soo diray, rasuul Allow, ma boqor aan kaa dhigaa mise addoon rasuul ah? Boqortooyo miyaan ku siiyaa, Nabi Maxamedow, mise addoon ayaa ahaanaysaa oo haddana rasuul ah? Muxuu doortay Nabi Maxamed salawaatu rabbi calayhi? Cabdan rasuula, cabdan rasuula, addoon ayaan ahaanaya oo rasuul ah. Ma rabi adduunyo, liannaha laysat laha qiima, ma lahan qiimo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa khiyaarkaas la siiyey, wakhtaara an yakuuna cabdan rasuula salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gurigiisa muxuu ka samaysanaa? Beytuhu min tiin, dhoobo. Annagana hadda maxaa degannahay? Qusuur. Miyaan ka fadli badan nahay nabiga alayhi salatu wasalaam? Xaashaa lilah. Ma ka fadli badan nahay? Maya. Laakiin qofkii adduunyo la siiyo imtixaan baa ku jirta. Saas u ogow, qof walba qofkuu ka adduunyo badan yahay wuu ka imtixaan badan yahay. Mutaqaaribu alatraaf daani saqfi ayuu ahaa nabiga alayh salatu slam gurigiisa. Derbiyadiisu way isku dhowaayeen, saqafkiisana wuu hooseeyey. Qol yar ayuu xaasaskiisa deganaa, qolal yar yar oo laga yaabo haddii maxay ahayd meel laga seexdo, meel lagu tukada la waayo, xataa aad u yar. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rabata calaa batnihi bilxajar min ajli juuc. Baahi darteed ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam dhagax ugu xirta caloosha, baahi darteed. Ma nagu dhacda annaga? Waxaa laga yaabaa inaan qashinku ku darnaba cunto, qaarkeenna ay baahan yihiin. Nebiga baahi ayaa wejigiisa ka dareemi jireen saxaabada, saxaabatu rasuulillah calayhi salatu wasalaam. Qofka aan ka hadlayo waa khayru lbashariya, ma aha qof caadi ah, waa rasuulkii Ilaahay soo dirsaday. Ayaa adduunyo meel iska dhigay. Hadday adduunyo qiimo leedahay. Caaisha umu lmu'miniin xadiid waxay leedahay: ما شبع آل محمد صلى الله عليه وسلم من خبز الشعير يومين متتابعين حتى قبض رسول الله. Maysan ka dhargin aali Muxamed khubz shaciir laba maalin oo isku xigta. Khubz yacni rooti ama muufo.
Laba maalin oo isku xigta maysan ka dhargin. Aalu Muxamed atharu wa ashrafu lusar maysan ka dhargin ilaa uu ka dhintay Nabi Maxamed. Saasuu ku dhintay nabiga calayhi salatu wasalaam. Heer wuxuu gaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu martiin ee uu gurigiisa ay marti imaado, taraqa baabuhu dayf, loo waayo wax la siiyo, biyo mooye. Biyo ayaa gurigiisa laga helay. Bal u fiirso walaalayaal, ma ahan micnaha hadalkayga in Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ku duleeyay adduunya. Ma aha micnaha hadalkayga taas. He waxaa waaye adduunyadu qiimo ma lahan. Hadday qiimo leedahay, Nabi Maxamed aa la sii lahaa calayhi salatu wasalaam. Nabigaa ka dhargi lahaa xoolaheeda iyo guryaheeda iyo cuntadeeda. Muxuu ogaa nabiga calayhi salatu wasalaam? Muxuu ogaa? Xaqiiqatu dunya ogaa, adduunye inay qiimo lahayn ayuu ogaa. Annagana waxaa laga yaabaa hadda inay qaarkeen qaarka kale ay gooyeen, aysan la hadlaynin adduunyo darteed. Limaada? Waxaa laga yaabaa qofkan adigoo aadan siniin la hadlin inuu dhinto ama aad dhimatid. Maxaa bari Ilaahay subxana wa tacaala hortiisa aad ka sheegaysaa? Maxaa kuu diyaarsan? Taraktu akhii aw ukhtii liajli dunya, adduunyo darteed oo liidato oo zaa'ila ah oo waxba qiimo lahayn. Walaalayaal, aan dib iskugu noqono, Ilaahay ka cabsanno, hadafka adduunka noola keenay aan ogaano. Ilaahay subxaana wa tacaala kheyrka hana waafajiyo.